Ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ayaa xalay hoolka jaamacaddaasi kusoo bandhigay lecture ku saabsanaa caadooyin fudud oo lagaga hortagi karo dhibaatooyin caafimaadka bulshada saameyn ku yeesha oo inta badan soo noqnoqda. Lecturekaasi oo ay ka faa'iidaysteen inta badan ardayda jaamacaddaasi ayay kasoo qayb galeen maamulka jaamacadda, dhakhaatiir, macalimiinta dugsiyada qaar ka mida, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana lecturekaasi si wadajira usoo bandhigay Khadre Mustafe Axmed iyo Maxamed Daawud Guuleed oo ka mid a ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa sharaxay muhiimadda lecturekani leeyahay iyo awoodda wax diyaarinta iyo cilmi baadhista ardayda jaamacadda.
In maadooyinka research la sameeyo, jaamacaddu mataqaana waxyaaba badan wax ka qorto, aad baan u dhiirigelin doonaa. Departmentka researchkuna uu noqdo department xoog badan, hadduu Ilaah yiraahdo, oo wax fara badan dee aynu bulshada kusoo kordhino. Jaamacadda Golis waxaa hadda lagu wadaa inay tahay one of the leading universities in Somaliland.
Caadooyin fudud. Caadooyinka fudud waxaa ugu horeeya waxa weye hand washing ama gacmo dhaqashada. Gacmo dhaqashadu haddii caafimaadka laga hadlaayo waxay kaga jirtaa role ama door muhiima. Doorarka ay ku leedahay waxaa ka mid ah hand washingku in haddii aanad hand washing samaynin, millions millions xanuuns ay kugu dhacayaan oo ka iman karaa kuriyaasa inaad faraha iska dhaqo.
Stationka qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa wax la yidhaahdo stress control. Waxa weeyaan waa wax qofka dhibaataynaya. Markuu qofku xaalad uuna faraxsanayn ku jiro ama xaalad murugo uu ku jiro ayaa la odhanaya qofkaas stress buu ku jiraa.
Dhakhaatiir, macalimiin, waalidiin, arday iyo aqoon-yahano kale oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey, si weyna u soo dhoweeyey lecturekaasi ku saabsanaa caafimaadka bulshada. Dhinaca kalena, tababar la xidhiidhay surveyada wadooyinka waaweyn ee degmooyinka dalka ayaa jaamacadda Golis ugu soo xidhay injineero ka kala socday dowladaha hoose ee sideed degmo oo ka mida degmooyinka dalka, saraakiil ka socotay wasaaradaha howlaha guud iyo ardayda kuliyadda injineerinka ka barta jaamacadaha Hargeysa, Eelo iyo Golis. Tababarkan oo muddo 6 maalmooda ka soconayay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayay si wadajira usoo xidheen ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Xaday iyo gudoomiyaha jaamacadaasi Golis ee magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyagoo ka hadlay muhiimadda tababarkani u lahaa dowladaha hoose ee degmooyinka tababarkani ka qayb qaatay.
Waxaana laydinku talagalay inaa gacan weyn ka geysataan aqoonta surveyingka loo yaqaan ee injineernimada ka mid ah oo looga baahan yahay si loo sameeyo wadooyin tayo leh.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidii wacneed aad uga soo qayb qaateen seminaarka iyo course-kii laydi siiyey muddadii adkayd ee mataqaanaa saacadaha badan ahayd.
In maanta halkan uu ka dhaco seminaar weyn aynu kusoo gebagabaynayno, kaasoo runtii aan odhan karno muhiim buu ugu yahay degmooyinka reer Somaliland oo dhan. Baahi weyn baana loo qabay, iyo jaamacadda Golis oo iyana runtii fulinaysay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Runtii arrin noo muhiima bay ahayd inaannu helno dad dhallin yar oo runtii ka qayb qaata tambalaynada ama nashqadaha magaalada loo samaynayo. Dabcan iyaga waa u mahad celinaynaa, idinkana waxaanu idinkula dardaarmaynaa, tacabna waa laydingeliyey, dalkuna waa idiin baahan yahay, gaar ahaan degmooyinka. Waxaan leenahay wixii halkaa aa ka barateen dee degmooyinkiinni baa kula noqonaysaan, ha ka muuqdaan baanu idin leenahay.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.